Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa casharkii afraad ee percentage-ka. Casharkan ciwaankiisa waxaa waaye "Expressing one quantity as a percentage of another quantity". Qeexitaanka ama qoridda shay, hal shay, as a percentage oo loo qorayo boqoley ahaan, of another quantity. Macnaha waxaa waaye laba waxaa lagu siinay laba shay, kadibna labadaas shay waxaa u qortaa quantity-dooda ama percentage ahaan u qor. Ciwaanka saas ku saabsan yahay. Laba shay ayaa lagu siin, laba shay quantity ama xaddigooda lagu siin, kadib percentage ahaan u qor ayaa la dhihi. To express, saa u qorto, one quantity, hal shay ama hal walax, as a percentage, boqoley ahaan, of another quantity, walax kale. Divide, marka u horeysa waxaad u qaybisaa, the first one quantity, walaxda u horeysa ama shayga u horeeya, by the second quantity, labada shay isku qaybi marka horeysa. Kadib multiply, waxaa ku dhufataa, by 100, 100 ku dhufo. Labada shay aan la siiyey ayaa waxaan isku qaybinayna. Tusaale, waxaa la siiyey 22 centimeter shay ka cabirkiisa yahay iyo mid uu yahay 33 centimeter. Saan percentage ahaan u qorno, labadan shay ayaan isku qaybinaynaa, kadib waxaan ku dhufanaynaa 100. Haddaba aan qaadana example. Example ka hore waxaa lahay: express, waxaad u qortaa, 23 centimeter as a percentage of 73 centimeter, correct to the nearest 1%. 23 centimeter iyo 72 centimeter ayaa waxaad u qori percentage ahaan. Aan ka shaqeyno. Marka waxaan dhahaynaa horta 20 labada quantity ee la siiyey isku qaybi. 23da waxaan u qaybaynaa 72da. Kadib waxaan ku dhufanaynaa 100 ayaan ku dhufanaynaa. 100% waxay la mid tahay 23 72 haddii loo qaybiyo 23 ayaan 72 u qaybinaynaa. Waxaa noo soo bixi 0.3194. Kadib waxaa ku dhufataa 100 ku dhufo. 0.03194, 100 markii lagu dhufto waxaa kusoo bixi 31, 31.9. Waxaa kusoo bixi 31.9444 kale. Kadib waxaa la correct to the nearest 1%. Waxaad u qortaa 1% midka ugu dhow. Marka waxay noqonaysaa waxaa labadaa 32da sagaalkan dhibicda sagaal ma ku xigto, sagaalka marka soo wareeji, hal hal kusoo qaad, labada ku dar, hal ku dar, waxay noqon marka 32, 32% ayay noqonayaan. Labadaas shay percentigooda ama boqoleydooda waa 32%, boqolkiiba 32%. Express 47 minutes as a percentage of 2 hours, correct to one decimal place. Waxaad u qortaa 47 daqiiqo iyo 2 saac iyo 2 saac as percentage ahaan u qor, boqoley ahaan. Kadib markaad jawaabta u dambeysana waxaad u qortaa one decimal place. Haddaba meesha waxaa taala 47 daqiiqo iyo 2 saac. Markaad wax laba shay aad barbar dhigaysid, waxaa shardi ah in unitka wataan ama cabirka wataan inay isku mid ahaadaan. 47da waxay wadataa daqiiqad, labada saacna waxay wadataa saacad. Marka isku unit ma isku cabir ma. Marka mid ka mid ah ayaan waxaan ka dhigaynaa, ayaan bedelaynaa oo waxaan u bedelaynaa minutes. Maxaan sameynaa marka? Marka u horeysa waxaan sameynaynaa labada saac ayaa waxaan bedelaynaa daqiiqad. 2 saac waxaan 2 saac ayaa waxaan u bedelaynaa daqiiqad. Laba ayaa waxaan ku dhufaynaa, halkii saac waxaa ku jirto 60 daqiiqo. Marka 2 saac meeqa daqiiqa ku jiri karto? Labada saac ayaa waxaan ku dhufaynaa 60 daqiiqo.
Laba haddaan 60 ku dhufano, waxaa noo soo bixi 120 daqiiqo. 120 daqiiqo ayaa noo soo bixi. Hadda 47 daqiiqo haysanaa, 120 daqiiqo ayaan haysanaa. Kadib sharcigaan raacayna oo ahayd labada quantity isku qaybi, kadibna 100 ku dhufo. 47-da ayaa waxaan u qaybinaynaa 120-ka daqiiqo. Kadib waxaan ku dhufaynaa 100%. Waxay la mid tahay 47 ayaa waxaan u qaybinaynaa, 47 waxaan u qaybinaynaa 120. 47 markaa 120 u qaybiso, waxaa kuu soo bixi 0.39, 0.391667. Kadib waxaan ku dhufaynaa boqolka. Intaas waxaa ku dhufataa 100 ku dhufo oo lagu dhuftay 100. Marka waxaa kuusoo bixi 39. Waxaa kuusoo bixi markaa 100 ku dhufato 39, waxaa kuusoo bixi 39.1666 oo fara badan kusoo baxaysa, dhibic lix hal kasoo qaad. Kadib waxaa lahay one decimal place u qor. Marka waxay la mid tahay dhahaynaa 39 noo soo qaad. Dhibicda maxaa xaggan ka ah? Dhibicda dhanka midig waxaa ka ah hal iyo labo, hal iyo lix ka ah. Horta dhibic noo soo qaad halka. Marka one decimal place aan qorayna, halka ayaan lix, maxaa lixda hal xabo soo qaad, labo hal ku dar. Marka waxay noqonaya labo. Marka waxay noqonaya 39.2%. 39.2% ayaa noqon. Maxaynu sameynay? 47 daqiiq iyo 2 saac waay. 2 saac ayaan bedelnay, waxaan u bedelnay daqiiqad. Labadan waxaan ku dhufanay 60, 120 noqotay. Marka 47-da iyo 120-ka isku qaybinay, kadib 100 aan ku dhufanay. 40 loo qayb 120 waxaa kuusoo bixi 0.391667. Kadibna 100 ku dhufo, waxaa kuusoo bixi 39.167. Kadib one decimal place u qoraa wallahi. 39 soo qaado, dhibic soo qaado. Dhibicda maxaa ku xiga? Hal ku xigta oo one decimal place lagu daray. Kadib maxaa ka dambeeya? Lix ka dambeysa. Hal hab soo qaado, halkii hal ku darso. Markaas waxay noqonay labo, 39.2% kusoo baxaysa. Ciwaan ku xiga waxaa waaye percentage change, isbedelka percentage-ka sida loo helo percentage change-ga shay. Macnaha waxaa waaye shay ayaa qiimihiisa, tusaale, wuxuu ahaa afartan iyo wuxuu ahaa $9 buu ahaa. Kadib wuxuu noqday 52, ama wuxuu ahaa $20, kadib wuxuu noqday 35. Haddaba isbedelkaasi ku dhacay shayga qiimihiisa maxaa, markii boqoley ahaan loo qoro, maxaa ziyaaday ama kordhay ama naaqusay? Kaas ayuu ku saabsan yahay ciwaanku, waa isbedelka percentage-ka. Waxaa lagu helaa qaacida. Marka percentage waxaa lagu helaa is given by newga, qiimaha shayga oo cusub. Tusaale, 45 kasoo qaad. Shay ayaa 45 buu noqday, originalkana wuxuu ahaa $30. $30 baa la gedi jiray, kadib waxaa la gaday 45. Marka shayga qiimihiisa cusub ayaa waxaa ka jaray qiimaha shayga oo hore, waxaa u qaybinay qiimihii hore oo soddonka ahaa. Kadib waxaa ku dhufanay 100 ku dhufanay. Shayga qiimihiisa cusub oo laga jaray qiimihii hore oo loo qaybiyay qiimaha hore oo lagu dhuftay 100 waay. Qaacidada saas aan u isticmaalayna. Markaan qaadano example, example-ka koobaad waxaa la leeyahay a box of resistors ayaa increase, wuxuu ziyaaday, in price ahaan, qiimo ahaan wuxuu ziyaaday from wuxuu ahaa €52, kadib wuxuu tagay konton iyo 45 buu ahaa, 52 tagay. Haddaba calculate, waxaa xisaabsan the percentage change, isbedelka boqolleyda ku dhacay, in cost, qiimahan. Kadib waxaa sameysaa correct to three significant figures u qor. Box ama sanduuq ayaa waxaa ku jira ama carton ayaa oo resistors ah ayaa waxaa ziyaada qiimihiisa $45 euro buu ahaa, 52 tagay. Waxaa xisaabisaa isbedelka percentage ku dhacay qiimaha. Kadib jawaabta waxaa kusoo bixi doonta waxaa u qortaa significant figures, three significant figures u qor. Maxayna sameyn marka? Qaacidadan soo qaadaynaa. Qaacidada waxay ahayd new, shayga qiimihiisa cusub oo laga jaray originalka, shayga qiimihiisii hore oo loo qaybiyey originalka Oo lagu dhuftay 100 ahayd. Newga shayga qiimihiisi wuxuu noqday 55 buu, 45 buu ahaa, 52 tagay. Marka 52 ayaa waxaan ka jaraynaa 45-tan ka jaraynaa. Kadib waxaan u qaybinaynaa 45-ta oo originalka ah. Kadib waxaan ku dhufaynaa 100. 52 haddaan 45 ka jarno, waxaa noo soo bixi toddoba. Toddoba oo loo qaybiyey 45 oo lagu dhuftay 100 waxay la mid tahay afartan toddoba. Haddaan u qaybino 45, waxaa kuu soo bixi 0.15. 0.15 markaa lagu dhufto 100 ah, waxaa kuu soo bixi, maxaa la, 15. 15 aa kuusoo baxaysa, 15.55 fara badan aa kuusoo bixi, 15.555. Kadib waxaa la u qor three significant figures u qoraa lahay. Three significant figures waxaa la wadaa saddex good bas inay noqoto la rabaa. 15-ta noo soo qaad, dhibici noo soo qaad, shantan saddex good bas ka rabnaa, shanta noo soo qaad. Shanta maxaa ka dambaysa? Shan kala ka dambaysa. Marka soo buuxi, lix ay noqoni, lix ayay noqoni, lix. 15.6% ay marka qiimuhu ziyaaday. 15.6 ayuu qiimaha ziyaaday. €45 la gadayay, 52 ay tagay. Kadib maxaan sameynay? Afartan konton iyo labaan ka jarnay, 52 waxaan ka jarnay 45-tii. Kadibna 45-ta u qaybinay, 100 aa ku dhufanay. Ayaa 52 marka 45 laga jaro waa toddoba. 45 u qaybi, kadibna 100 ku dhufo. Marka intaas ku qaybiso, isku dhufato, waxaa kugu soo bixi 15.5556. Kadib three significant u qoraa, saddex good bis laga rabaa. 15-ta iyo shanta soo qaado, lix shan shanaa ka dambeysay, hal kusoo bixi, lix noqoni. 15.6% ayuu qiimaha ziyaaday, oo boxiska resistorka wuxuu ziyaaday 15.6% ahaan.